Kan waa isgoyska Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho. Aroortii hore halkan waxaa ka dhacay qarax aad jugtiisa looga maqlay qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana dadka ay waxyeelladu ay ka soo gaarta halkan ku jiro arday saarnaa gaadiid una socday goobahooda waxbarashada, iyo sidoo kale dad ka yimid duleedka magaalada Muqdisho, kuwaas oo u soo xoogaysta magaalada caasimadda Muqdisho si nolol maalmeedkooda ay uga soo dhacsadaan.
Sidoo kale dadka ay waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxaasi waxaa ku jira injineero Turkiya oo saarnaa gaari nooca aan xabadda karin oo uu qaraxa halkaasi uu ku haleelay. Qof ka mid ahaa dadka goobjoog uu ahaa markii qaraxaasi uu dhacayay ayaa warbaahinta waxa uu sharxaad uu ka siiyey waxyaabihii ay indhihiisu ay qabteen.
Cuqubadaas ayaa dhacday. Waxaas arkaysa ummadana waxa weeye laysma yaqaan. Waxa waye meesha waa dad xitaa wax iska daaya, ciyaal baa ku dhimaatay. Nimanka ardada ah jaamiciyiinta waa ku jiraan halkaan ku dhimaadeen, meeshaan way ku baabi'een.
Indhahaada maxay qabteen markuu qarax dhacay?
Waxaan arkay 12 qof oo bidaysa, bal wax kale saasa u bidahaye. Qaar waxay ku dhaceen meeshaas, waan ka soo gudbnay ridooyin. Halkaan waxaa ku dhintay madaxdii meeshaan xukuntay, Alyoom iyo ninka la yidhaahdo Saylac iyo meeshaanay ku jiraan, hoosta hadda ku jiraan. Waa rag baaba'ay oo booliska gaariga qarxay waan arkay warka halkaa waa laga qaaday.
Waxaa la sheegayaa inay Turki wax ku noqdeen. Maxaa ka ogtaaday?
Yaa.
Turkina wax ku noqdeen, saraakiil Turki ah.
Turkiga halkaasuu galay, waa meeshaas meesha laba nin bay ahaayeen.
Haye.
Maya, ma sheegi karo waxaas, maba yiri, ma aan lahayn anuu dhan xitaa waa qarsoon. Habaaskii iyo dhaska hadda waa iskuya kusoo may habaaskii iyo wixii oo dhan baa na qariyey. Markaan soo nimidna meeshaan ardadii markaan arkay, madaxdii markaan arkay, aniga waxaan sameeyey miyirkii oo dhan baa iga tegey iyo maskaxdii.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo uu weheliyo taliyaha ciidanka booliiska ayaa goobta qarax uu ka dhacay soo gaaray, waxa ayna indheeyeen xaaladda goobta ka jirtay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey khasaaraha ilaa iyo hadda ay diiwaangeliyeen. Gudoomiye Cumar Filish waxa uu sheegay in khasaaraha dhimasho ay aada u baaxad weyn tahay, in kastoo uu sheegay inaysan haynin oo weli aysan diiwaangelinin cadadda dhimashada, balse tan dhaawaca uu sheegay in 90 ruux ay kor u dhaafayso.
Waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan, fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90-meeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagariqabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen. Mar kasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay, waxa ay ka caado dhigteen inay sidaas oo kale ay u laayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan gelnay shartooda. Bulshada Soomaaliyeedna waan hubaa inay kala garteen cadowgooda iyo saaxiibkooda. Waxa aan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamadii amniga ee shafka u dhigay, ka badbaadiyey dhagarqabayaashu hagardaamada ay soo abaabuleen inay u gudubto magaalada. Waxa ay doonayeen magaalada inuu u soo gudbo qaraxa si goobo muhiim ah iyo mas'uuliyiin muhiim ah oo u baabi'iyo. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa.
Waana wixii ay u qaateen tuutaha iyo qoriga inay khatarta shacabka Soomaaliyeed soo gaari lahayd ay iyagu xabadka u dhigaan.
Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxa halkan ka dhacay, balse mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, talisyada kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliya ayaana goobta soo gaaray, iyagoona kormeer ku sameeyey dhacdadan iyo qaabka ay u dhacday.
Qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa haatan xaaladooda caafimaad waxaa lagula tacaalayaa qaar ka mid ah dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay guddi wax u qabanaya dadka ay waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku naf waayey qaraxii ay geysteen argagixisada kana geysteen magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan magacaabnay guddi heer qaran ah oo heer wasiire ah, oo ay wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qeyb ka yihiin, si loo dardargeliyo gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaas, loona gargaaro eheladii ay dadkaasi ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaynaa in ciddii dalka gudihiisa lagu daaweyn karana lagu daaweeyo, ciddii aan lagu daaweyn karinna aan ul raadino xal dibadda loogu qaado. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa magaalada Muqdisho jooga iyo dalka dibaddiisa iyo meelaha kaleba, waxaan leenahay waqtiyada ay dhibaatadu dhacaan waa muhiim in la isu soo gurmado. Waa inayna shacabku isu gurmadaan. Xarun gargaar degdeg ah ayaa looga shaqeyn doonaa si la isugu dubarido shaqada gargaarka ee socota. Ugu dambeyntii, dalkani waa dal dagaal ku jira. Argagixisaduna waxa ay beegsataa keliya waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego, ummadda Soomaaliyeed niyaddooda marna daciifi mayso inta laga soo afjari doono, guushana ummadda Soomaaliyeed 100% ay ku dambeyn doonto. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii laga geeriyooday, kuwa xanuunsanna oo ku dhaawacmana waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay si dhaqsale u caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa weerarkan waxa uu ku tilmaamay mid argagixisnimo ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saakii subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano Ex Control ee aada waddada aada Afgooye, halkaasoo ka dhacay qarax aada iyo aada u weyn, ayna ku la-deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kala lahay iskuuladooda oo da-yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya waddada u dhexeeya ee Ex Control iyo Afgooye, oo ka shaqeynaya waddada dhismaheeda. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisi iyo naxariistiis Allah siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samri iimaan Allah ka siiyo. Wakti ay kusoo beegantay waxay ahayd wakti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed.
Ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan carruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Waxaan ku adkeynaya xukuumadda ama aan faraya inay si deg dega ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas lagu xasuuqiyo cisbitaalada yaalla, ay si deg deg u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas waalahooda cisbitaalada yaalla, wax alla wixii taakuleyna ay la gaari karaanna la gaaraan. Waxaan alla uga baryayaa intii halkaas ku dhimatay maanta inuu Ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo, ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samri iyo iimaan. Dhibkan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal, inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed, aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda. Waxaa loo baahan yahay inay arrinta maanta dhacday oo argagixisada ah oo naxdinta leh inay namideyso oo aan hal meel uga soo wada jeesanno la dagaalanka argagixisada iyo cidda la shaqaysata. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, warkii gaarka aynu ku eegeyna qaraxa ismiidaaminta ah ee ka dhacay magaalada Muqdishona halka ayaan kusoo koobinaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono, nabadgelyo.